Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaashii Rumi Kitchen oo inale ahla wasahla wa marxaba bikum. Janaalka waa janaalkiini, gabadha waa gabadhiini, albeyt beytukum walbintu bintukum. Dhammaantiin gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada walaashii Rumi. Maanta maxay inoo wadaa? Alaabtaasa ujeedaan oo inaba aan caadi ahayn ayaa inoo wadaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Khada aad u fudud, aad u macaan, waqti badanna aan kaa qaadanaynin ayaan maanta halka inoogu hayaa. Maasha Allah, soo dhawaada dhammaantiin, usoo diyaargaroowa qadada. Maanta maxaan karsan doonaa? Halkaa waxaa noogu jira waa basal, waa toon, waa raqay, waa tamaad xabuub, waa barbarooni laba nooca ayaa madiibada noogu jira. Waa soo shiidanaynaa. Maxaan kusoo shiidanaynaa? Dhammaan buu isku soo shiidaynaa si uu noogu noqdo, yacni wuxuu noo noqonayaa alaabtii aan digaaga marsan lahayn. Digaaga waan soo dhaqay, si fiican ayaan usoo dhaqay. Maxaan ku yiraahdaa, in si fiican layskaga dhaqa weeyaan. Bacdeen labaan ka kala dhigayaa, mas xoog uma wada kala goynayo, laakiin waan furayaa inta oo laafta ah ama shafka ayaan ka furayaa, waayo shafka haddii sidaa lagu kariyo wuxuu hadhowti ku xumaanayaa, wuxuu noqonayaa buush buush ayuu shafka kaa noqonayaa. Bacdeena dadka inta badan ma macaana, ma fahanteen, cusbadii iyo wixii ma gaarayaan. Marka waxaa fiican shafka in aad saa u kala furtid oo digaaga dhinacan shafka ah weliba aad obin ka dhigtid, aad ka furtid. Dhinaca kale ee dhabarka xiga waa iska caadi, isaga waa laf, laakiin dhibaatadu waxa weeyaan dhinaca oo shafka ah ee maaragtay hadhowti buush buushka noqonaysa. Markaan soo kala furnay oo maarata haddana dhexdeedii aan soo nadiifiyey, alaabtii aan shiiday ayaan kusoo shubay. Bacdeen alaabta markaan ku radiyo waxaan gelinayaa talaagada, bac ayaan afka kaga xirayaa 2 saac, 3 saac, 4 saac, waqtiga adiga aa haysa ayay talaagada kugu jiri kartaa. Waxaa sameyn kartaa subaxii markaa soo toostid oo kale, intaa sidaa u qastid oo isku wada radisid ayaad waxaa sameynaysaa talaagada ayaad gashanaysaa si uu isku milmo. Waxaan sameynayaa lugihii ayaan u jeexjeexayaa si dhanaanka uu u galo. Labadii lugood ayaan afar jeex uga dhigay, waan sarsaray si uu maaragta u gaaro meel walba oo isleedahay hilib buu leeyahay. Midida ku sar si uu gudaha uu u gaaro, dheecaanku u galo. Saliidda cadeey ama saliidda cuntada ayaan soo qaatay, waan kusoo daray, milix yar ayaan ku daray. Qof walba waa milixda iyo dooqiisa. Maalin dhaweyd gabar baa waxay iisoo qortay, "Alla, milix badan baad ku dartay." Maya, duleelka afka milixdan isticmaalaya aad ayuu u yaryahay xabiibti, marka wax badan ma isticmaalin, laakiin nin walbaba dhadhanka isaga uu rabo ayuu ku darsan karaa. Maraq digaag ayaan kusoo daray. Maraq digaagna ma ahan, afka iga qabtay, laakiin waa qudradda maraq digaaga, qudradda ka samaysan. Waxaan kusoo daray filfil shiidan ayaan kusoo daray si uu xoogaa kuleel yar u siiyo. Waxaan kaloo aan kusoo daray barbarooni shiidan ayaan kusoo daray oo ma aragtay extra adiga iska ah ayaan kusoo daray. Marka hore waan soo shiiday barbaroonigii guduudnaa iyo cagaarkii, haddana isaga oo barbaroonigii oo ah oo budo ah ayaan kusoo shubay si uu casaan uu noogu noqdo. Haddii aad rabtid food color waad ku darsan kartaa, haddii aad rabtidna waxaad ku darsan kartaa yaanyo shiishiid ama tamaadka shiidan ee qasaacadaha ayaad ku dari kartaa. Saxankan godan ama waa digsi oo kale ama waa saxan godan ayaan soo qaatay. Shan xabo heela, saddex xabo warqada qaara ama warqada maaragtay bariiska ee lagu darsaday xawaajiyada, hal xabo oo qorfo ah. Ad wixii adigu aa haysatid oo bariiska lagu daro ayaad ku shubaysaa. Nus liter biyo ah ayaan kusoo shubay. Shabagii ayaan kor saaray loogu talagalay digaaga in lagu mashwiyo ama si mashwiyo uu kugu noqdo. Marka markaan shabagii soo saaray, digaagii oo ii radsanaa oo ayaan talaagada kasoo saartay oo isku soo maaragtay muddo ku jira talaagada, shabagii ayaan soo kor saaraya. Waxaan karsanaynaa maanta waa bariis mashwi ayaan karsanaynaa, ama bariis maaragtay digaag aan saa u mashwinay oo aan ku sameynay ovenka, iyo bariiskiisii oo isla ovenka aan ku sameynay ayaan maanta sameysanayna. Bariiskan haddii aad tijaabisid waa huwaa inaad maaragtay aad yaa weekend walbaba reerka aad u karinaysid. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad ayaa looga helayaa, aad ayuu u macaan yahay. Waxaan geliyey sidaas isagoo ah ayaan ovenka geliyey. Wuxuu iigu jirayaa ovenka adi u yaraan 40 daqiiqo ayuu iigu jirayaa. Saddex koobo bariisa ayaan soo miistay, waan soo dhaqday. Halkan waxaan ku haystaa digsi iyo waxaan ku haystaa alaabtii iiga hartay digaaga. Markii aan marmarinayay digaaga aan isku soo ridqay ayaan maaragtay soo karkariyey. Markay bislaatay ee gurtay, bariiska ayaan ku dhex shubtay. Bariiska kuma karinaya meeshaan, dabka waan daminayaa. Hadda waxaan rabaa in aan.
Uusa bariis cad iga noqonin oo bariis yar oo midab leh inuu ii noqdaan rabaa. Haddana basashii iyo dheecaankii iyo wixii ii leh ayaan rabaa inuu udgoon hadhowta ii noqdo. Marka waan kusoo walwalaaqayaa keliya. Halkan biyihii nus way gureen, saa ujeedaan, wax yaraa ku harsan. Waxaan sameeyey bariiskii oo aan kusoo walaaqay suugadii aan kariyey. Haddii aad rabtid bariis cad, waa saas, waa u sameysan kartaa, don't worry, ha ka baqin. Haddii aad maaragtay bariiska cadaankiisa aad diidaysidna, xawaaji keliya baad marsan kartaa. Haddii aad rabtid sida aniga oo kale, ma aragtay, inuu maaragtay xoogaa midab kuu yeeshan, waxaa sameyn kartaa intii hadda aan isku sameeyey, aan isku soo walaaqay, aad kusoo walaaqi kartaa. Bariiskii markaan kusoo dhex shubay maraq digaag yar iyo aan ku shubay cusbo yar iyo aan ku zaa'ideeyey, waxaan ku shubay oo kale 2 koob oo biyo ah. Biyaha adig ayaa qiyaasanaya bariiskaaga, basmati hadduu yahay iyo hadduu yahay kii waaweynaaba. Mar walba waxaa la rabaa bariiska biyaha in ay si xoog uga dul usoo dulmarin, maadaama aan huurinayno, ovenkana aan gelinayno. Looma baahna bariisku inuu biyaha uu xoog uga soo dul baxo, looma baahno. Waa ujeedaan, biyuhu biyo qaboob ayay ahaayeen, biyo karkarsan kuma shubin. Digaagii ayaan kusoo celiyey oo wax yar yacni wax saas uma harsana digaaga. Waxaan sameynayaa aluminium foil ayaan soo qaatay ama warqadda aluminiumka, dusha ayaan ka saaray laba xabo, si fiican ayaan ugu dadayaa si naqasku meel uu kasoo baxo aan loo helin oo bariiskana uu u huursamo. Dabadeedna waxaan ku celin doonaa ovenkii ayaan ku celin doonaa. Ovenka haddana wuxuu iigu jiri doonaa ilaa iyo maaragtay intuu biyaha kasoo gursanayo. Waad fiirin kartaa adigu markuu kugu jiro 30 daqiiqa camal, dhinac ayaad aluminiumka ka qaadaysaa, fargeetaad qaadanaysaa, waad gelinaysaa. Haddaa aragtay bariiska inuu kuu bislaaday, uu kuu qalalay, waa okay. Ovenada qaar way kala xoogaa meel kala sareysa ayay yaalaan. Saxanka kala wareeji, 20kii daqiiqa hal mar wareeji si maaragtay uusan hal dhinac ugu kaaga karin. Haddii laakiin ovenkaaga meel siman uu yaalo, is okay. Alaabtayni waa tan. Markii aan la soo baxnay, aan ovenka kasoo baxsanay, waan fiirinaynaa. Inkastoo aan soo fiiriyey, aan hubsaday inuu bisil yahay. Ha ku darin biyo haddaad aragtid inuu xoogaa adag yahay, waayo ovenka ayaa huurinaya, bislaynaya. Waa arkaysaan siduu furfur u yahay, indhihiina inii macalina. Bariisku aad ayuu furfur u yahay, qaandada kuma haraya, saa ujeedaanba saas uga daadanaya. Maasha Allah, yacni bajaq ma noqonin, adeega zaa'ida ma ahan, wuu bisil yahay. Caraftiisa xaafadda shanaad ayaa laga soo carfinaya. Sadaquuni, Ilaah waan ku dhaartay, maasha Allah tabaaraka Allah ayuu noqday bariiskaas. Bariis aad u udgoon, aad u macaan badan, aad u sharaf badan ayuu noqday. Marka waxaan rajaynayaa dhammaantiinba in aad tijaabin doontaan oo aad sameyn doontaan, xaajiyaasha iyo caruurta iyo guryahaba aad uga farxin doontaan ayaan rajaynayaa. Bariiskii markii aan soo guranay, waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, saxanka kusoo guranay. Halkii neef ee aan qalanana aan dhac kusoo siisanay. Innaba caadi ma ahan. Bisbaaskaaga shidniga usoo shiido, salarkaaga usoo qaado, dee Soomaali baa tahay, mooskaaga usoo qaado, dhacdhac isku sii. Meeshuu marayna Ilaahay kuma mariyo kow dhahaye. Maasha Allah, waa ujeedaan, furfur waa bariiska, macaan, dheecaankii iyo huurkii uu ku bislaaday waaye. Bariiska ovenka lagu kariya bariisyada kale aad ayuu uga macaan yahay, shaqo iskuma laha, waayo waa bariis huur ku karay. Markuu bariiska huur ku karo, bariisyada kale wuu ka macaan yahay. Inaba caadi maahan bariiskan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa arki doontaan, lugtaasna waa soo bixin doonaa qaabka uu kusoo ma aragtay si u bislaaday digaagan waa arki doontaan. Only digaag keliya ma ahana, hilibna waa ku samaysan kartaan, oo qaabka haddaan u sameeyey hilibkana waa ku samaysan kartaan, oo maaragtay digaag keliya ma ahan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa walaashiin Ruumi weeye oo ina leh hadda kusoo dhawaada channelka mar labaad iyo mar saddexaad. Subscribe-ka noo saar, noo like gareeya, noona sii share gareeya. Waa ujeedaan si umataata u noqday digaaga u bisil yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah, meel walba adduunka aad ka joogtaan. Bye bye.